Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waan ognahay barow, uminagatirow, ilna deeqdayow, ixtiraam lehow, inaad tahay ustaad ubax iyo magool, daymada ishiyo maankaba u roon, adhaxdii cilmigu isku taagayow, barbaaryo alkuma oon tiraha bilan, umanaxe jahliga, udubkii darsiga, iliishii nafciga, ambaqaade sugan.
Midowda ardayda kala duwan ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa habeenkii xalayto xaflad maamuusa u qabtay macalimiinta kala duwan ee wax ka dhiga jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Burco, taasoo ay ku sababeeyeen sidii habsamida lahayd ay ugu dhammaatay waxbarashadii simisterkii dhammaaday.
Guddoomiye, caawa farxad bay noo tahay xafladda tan iyo munaasabadda ah in lagu maamuuso oo aan ugu mahad celinno macallimiintii waxna soo baraysay simisterkii hore ee naga dhammaaday. Ardayda halkaa fadhida ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, anoo ku hadlaya afkooda, waxa ay qirayaan macallimiintii aa u soo xusheen ee simisterkii la soo dhaafay waxbarayey inay ahaayeen, sidaa idinba ku soo xusheen, macallimiin karti leh, waxay dhigayaan aqoon u leh, dadaal iyo runtii dedication u sameeyey ardayda si ay u gaadhi lahaayeen waxyaa halkay doonayeen oo ah inay helaan aqoontayo.
Ardaydan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa jirta ardayda in badan sugaysay oo joogtay ilaa galabta, ilaa maanta oo dhan, welina joogta, una joogta inay macallimiintooda kala qayb galaan maamuuskaa yar ee loo sameeyey. Marka waxaan leeyahay, macallin, aad baa mahadsan tihiin waxbarashadii kala duwaneyd aa soo wadeen semesterkii dhammaaday. Thank you very much.
Maanta qof adoo baahan aad u tagto, qofkaasi waxaa laga yaabaa jeebka inuu faraha ku geliyo, laakiin macallinku wuu ka duwan yahay taas. Macallinku wuxuu kaga duwan yahay taas, macallinku jeebka faraha ku gelin maayo, wuxuu ku gelinaya maskaxda ayuu faraha ku gelinaya. Marka qiimahaasi waxa weeye kolley dee qof jeebka gacanta ku geliyey iyo qof maskaxdiisa faraha ku geliyey kolley inaanay sinayn baan u arkay. Macallinku meesha halka booska halkaas uu taagan yahay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Golis, una mahad celiyey ardada unionka jaamacadda Golis sida wanaagsan ay macalimiintooda u maamuuseen.
Intaan macallin u hay halkan joogtana waxa weeyaan dee sida idinku ay sharafteen baan jecelahay iyagana mar walba inaan aniguna u sharfo. Waa mahadsantihiin waxa quruxda badan inaad qabateen. Waxaan leeyahay un keliya Ilaahay idinkana idinka jasaaysiiyo.
During this semester, we did not face much of the problems ama any major incidences. So it went on smoothly. So I thank all the students who cooperated fully, and we hope that we shall continue cooperating. Once again, I thank you all.
Marka waxaan leeyahay, caawa waxaa soo noolayseen qiimaha macallinku uu leeyahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaan idin leeyahay noqda kuwii gobolka ka muuqda, magaca jaamacaddana sare u qaada.
Ardayda markaa uuna hambalyanayaa. Waxaan kaloo u hambalyanayaa student union oo iyagu soo abaabulay xafladdan qiimaha badan leh.
Waxaa ka mida aayaadkaas: "Wattaquu llaaha aladii ilayhi tuxsharuun." Waxaad ka cabsataan Allaha markaa xaggiisa laydin soo xashrinaayo ee xaggiisa laydin markaa waxa weeye laydin horkeenaayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa markaa waxa weeye maamulka jaamacadda markaa Golis iyo dalabadeeda markaa maamuuska kan iyo ikraamka kan markaa noo samaysay. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhiimanka jaamacadda Golis, u mahad celiyey macalimiinta iyo ardaydani sida wanaagsan ay isugu xidhan yihiin.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa ardayda gartay inay maamuusaan oo karaameeyaan oo sharfaan oo u qabtaan xafladdan miiqaamkeedu sarreeyo macallimiintii wakhtiga u soo huray si ay habeen iyo maalin u soo jeeday siday wax u bari lahaayeen, cashar u diyaarin lahaayeen, exam u diyaarin lahaayeen, u sixi lahaayeen, u wacyigelin lahaayeen, u tusaalayn lahaayeen. Aad bay ugu mahadsan tihiin.
Loo mahad celinayo macallimiintii kala duwanaa ee kuliyadaha kala duwan soo waday muddadii aan ku jirnay semesterkii hadda soo dhammaaday. Waxaa markaan ugu horeyn aan u mahad celinayaa, markaan ka imaada intaa, ardayda student unionka jaamacadda ee gartay in marka ay qabtaan barnaamijka noocan oo kale ah. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa ardayda ra'yigooda iyo garaadkooda ka keenay inay macallimiintii waxbaray soo barayey ay iyaguna ku yidhaahaan waa mahadsantihiin. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore ardayda ku fakertay barnaamijkan inay qabato, doonaysa markaa inay ka midho dhaliso amaba ay tusto.
Macallimiintooda sharafta iyo karaamada ay u hayaan.
Iyaguna waxaa dhankooda hadalla dhiirigelin iyo dardaaran u soo jeediyey macalimiinta iyo sidoo kaleeto ardayda wax ka barata jaamacadda Golis, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Golis Daawud Jamaad iyo sidoo kaleeto madaxweynaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Profesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi.
Always we normally have separate events. When we come to the Faculty of Health Sciences, they have their event, Faculty of Business, their event, ICT, their event. But never at any moment we had a single event that is bringing all the faculty lecturers together. In fact, this is a very, very great step that you have taken, Student Union, and we encourage you to continue with the same spirit. Indeed, you have challenged us a lot. Thank you very much and wishing you all the best in your lives. Thank
Hogaanka ardayda student unionka jaamacadda ee barnaamijka soo qabanqaabiyey iyo ardayda kale ee ka saaciday ee la shaqaynaysay hawshan la waday, waana wax runtii lagu farxo. Aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo deanka iyo maamulkaba sida wanaagsan ee ay mataqaanaa runtii wax u wadaan. Waxaanan rajaynayaa haddii idinkuna la shaqaysaan in intaa in ka badan dee ay maaragtay keeni doonaan. In la wada shaqeeyo ayaan insha Allah rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey macalimiinta kala duwan ee wax ka dhigta jaamacadda Golis faracyada magaalada Burco. Wanuux Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, magaalada Burco.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.